Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley guntii iyo gebagabadii weeye. Mid waa mahadnaq, midna waa duco iyo dardaaran iyo hambalyo la hambalyeeyo ardayda maanta baxaysa. Ta mahadnaqaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iskuu keenkeenay goobtan. Horraysiyo dambaysaba Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa cid kastoo ku soo tacabtay ubadka oo halkaa soo gaarsiisay, hadday tahay wasaaradda waxbarashada oo sidaa la sheegay geed kasta hoostiisa waxbarashadii geysay, oo maanta halkan aynu fadhino arday secondary inay Mandheero ka baxayaan, intaasoo secondary u dhexaysa Hargeysiya Berberana ka sheekaysay, dugsiyadii hoose dhexana sidaas leg ay yihiin. Waynu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada dadaalka ay gelisay iyo halka ay soo gaadhsiisay. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa waalidka, hooyo iyo aabbaba, iyaguna idinku soo tabcay ee halkaa idin soo gaadhsiiyey. Aabbuhuna door buu leeyahay, hooyaduna door bay leedahay. Markaa mid waliba waxaas leeyahay doorkiisi uu ka soo baxay, waayo halkaasaad ku soo gaadheen. Waalidka guud ahaan waan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa maamulka waxbarashada ee degmada iyo maamulka degmadaba oo runtii sanad walba idiin soo qabanqaabiya xafladdan, idiin orda, dadaal idiin gala inay halkana soo gaadhaan, meel ka sii sarraysana gaadhaan, oo maantaba halkan scholarshipka la idinku dhawaaqay iyagaa ka soo shaqaynayey, iyagaa u ordayey, iyagaa isku soo xidhayey. Markaa taana way ku mahadsan yihiin. Macallimiintii wax idinsoo bartay way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa laga yaabaa duruufo adag inay usoo dulqaateen deegaankaa ay wax idinku barayeen daraaddeed, meelo kala kaankaan ay ka yimaadeen, haddana usoo dhabar adeegeen. Way ku mahadsan yihiin macallimiintana. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Qof baad ka saarteen mugdiga ood waxbarashadii iyo iftiinka indhaha u jeexdeen. Waad ku mahadsantihiin. Abaalkiinana insha Allahu Ilaahay jannaha ka dhigo. Ardayda baxaysa waa hambalyaynaynaa, secondary-ga ka baxaysa. Ardaydii ay dharka ka soo baxday ee secondary-ga soo gashayna iyagana waa hambalyaynaynaa, meel bay soo gaadheen. Ardayda baxaysa waa hambalyaynay, waananu ducaynaynaa, waananu dardaaraynaa. Kolley dardaaranka waxaan la qabaa uun intii hore madaxdii hore iga horreysay. Kow, ardayga waxaa la doonayaa waxbarashadu inay wax ka beddesho. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin ka waxbartay iyo kaan waxba baran, ama ka aqoonta leh iyo kaan aqoonta lahayn? Miyaa maadiyo diini midna laga hadlay? Aqoon baa laga hadlay, waxbarasho. Nacamtii, haddaanay waxbarashadu sidaa Jaamac sheegay aanay waxba kaa bedelin, dee waxba ma tihid. Aqoontii aad barataad secondary ka baxday, maxaa la doonayaa? Inaad ka duwanaato inanka kale ee gidaarka fadhiya ama inanta guriga joogtay aan waxba baranin, inaad ka duwanaato, hadday tahay qaabkaad u fakarayso, hadday tahay qaabkaad u labisanayso, hadday tahay qaabkaad u xiiranayso, hadday tahay qaabkaad u soconayso, intaba dee waa inaad ka bedelnaataa inankii ama inantii aan waxba baranin. Haddii kale waa waxbarashadii durtaba waxaynu ka arkaynaa halkaa iyadoo secondary laga baxay inaan weli, ma garanaysa, aanay taabaqaad noqonin. Xildhibaanadan ku garab jooga, shuruuddii lagu xidhay inay baarlamaanka galaan waxay ahayd ma sidataa shahaado secondary. Dee waad gaadhayba already. Haddaad halkaa iminka baarlamaanka soo socda isku sharaxdood, ma degmadaada iska sharaxdo, dee waa taagantay. Laakiin maxaad sidataa? Maxaad sidataa aada la tegaysa? Maxaad u diyaar garaysatay already? Halkaa aad iminka joogtaad ku tegi kartaa baarlamaankii iyo golihii deegaankii Berbera iyo meeshaad doontaba ku mari kartaa. Maxaad diyaar garaysataad haysataa? Ma inankii kale gidaarka fadhiyey adigu ma kala duwantihiin? Maxaad ku duwantay? Maxaad u sharxi kartaad kaga duwantay? Marka waxaa lagaa doonayaa dadaal badan baa lagaa doonayaa, inaad isaga uu kugu daydo, inankaasi uu yidhaha: "Wallahi ninkaasi waxbuu barto oo adiga arkayo siduu u soconayo, siduu u labisanayo, siduu u xiiranayo, siduu, ma garanaysa, waalidkii u adeecayo, siduu dantii guud uga shaqaynayo, waayo waxbuu bartay isagu." Indhaha laguu jeexay. Taasina waa taa oo waxaan waa dardaarankaan idin farayo inaad, ma garanaysaa, wax soo kordhiso. Ta kale runtii muhiimka ee wasaaradda waxbarashada aynu ku dardaaranna waxa weeye dugsiyadii farsamada gacanta in runtii laynoo badiyo. Dugsigii sare oo dugsigii farsamada gacanta haddaynu helno, wax weyn buu soo kordhin lahaa, wax weynna waynu ka baran lahayn. Ardaygii meeshu doono ayuu markaa, hadduu leydh barto, hadduu dhismaha barto, hadduu, ma garanaysaa, wuxuu bartaba ku qadi maaye, waxbuu noqon lahaa.
Golaha deegaanka ee degmada Berberana runtii dee dadaal badan bay idin soo geliyeen intaasoo sano hadday ardayda qaadayeen, intaasoo ardayo iska daba tagtayna waad dareemi karaysaa. Degmo keliyaato intaasoo degmo oo arday ka soo baxayso wada qaaday, intay wadi karaysa iyaduna? Haddii iminka kuwii hore iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba ay qaaday, intay wadi karaysa? Waa inaynu talo kale iskugu noqonnaa, caqli kale iskugu noqonnaa, innagu isku tashannaa. Marka taana insha Allah waxaynu kaga bixaynaa innagoo isku tashannay oo taladeena dub iskugu noqonnay. Hadday maanta dhowr iyo labaatankii naga qaadeen, kol hore dhowr iyo toban ama dhowr iyo labaatankiiba qaadeen, dugsiyadii kale ee degmooyinka hoos imanaya o dhan qaadeen, taana waxaynu u baahanay inaynu u fakarno. Sidaa xildhibaankii Cabdilaahi Muuse sheegay, waa inaynu muddadan iminka ay bilaabeen qoladan form fourka gashay inaynu diyaar garowno oo iminka bilowno. Ma dowladda hoose iyo degmada Berbera ayaynu ku hadlayn doonaa iyagana oo la sugaynaa, mise waxaynu fakarnaado meelo kale oo kala duwan baynu u raadinaa? Taasna waan insha Allah iyadana waa la qabaa. Ta kalen Cabdilaahi Muuse la qabaa waxa weeye in la soo dhoweeyo oo ta keenaysa in ardaygu uu la qabsan kari waayo jawiga magaalada Berbera ama ka Hargeysa la geeyey ee dib u soo noqonayo, inaan caqabadda iyadana meesha ka saarno oo dugsigeena boardingkaa sidaynu uga faa'iidaysan lahayn oo wax kale uga faa'iidaysan lahayn iyadana insha Allah u fakarno, falowgeedana qabanno, iyadoo wasaaradda waxbarashaduna inugu hogaaminaysa insha Allah oo soo diyaarisa, ma garanaysaa, qaabka iyo nidaamka. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, aad baan idinku ducaynaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Macallimiinta iyo ciddii idinku soo tacabtayna way mahadsan yihiin. Insha Allahu halkaasun dadaalka ka sii wada, waa intaasoo loogala sii dhowaado. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.